Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu isla eegi doonaa scholarship aan horeyn uga wada sheekeynay, Mastercard Foundation Scholarship, annagoo islamarkaasna eegayna saddex jaamacadood oo kala duwan, laba jaamacadood oo ku yaala South Africa iyo jaamacad ku taala wadankaasi Lubnaan. Ayaamaha si daran dooriyan u wadaa, weliba master baan xooga saaray maalmahan dambe. Raalli ahaada undergraduate laana fursada undergraduate runtii ma jiraan. Dad badan baa message iisoo qorayay. Maalin ka horeyso aan helo fursada undergraduate waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waa tahay, aynu u gudagalno Mastercard Foundation scholarshipka koowaad. Waa jaamacadda Pretoria ee ku taala wadankaasi South Africa. Haddii aynu eegno, hadda ka hor jaamacaddan waan ka sameeyey Pretoria muuqaal, kaasna waa soo daawan kartaa, si faahfaahsan uga hadlayo. Maanta si kooban baa u dulmarayaa. Pretoria University Mastercard Foundation waa masters. Benefitska haddaa eegtid xaggaan oo kale, waxaa kamid ah tikidkaagii, airfare ticketkii, bilihii lacagtii ahayd, tuition feegii iyo jaamacaddii lagaa bixinayo, accommodation lagaa bixinayo, cunto, book, visa applicationka, medical insurance. Waxyaabahaas way faa'iidooyinka la socda. Eligibility criteria ama cidda xareyn kartana waxa weeye inuu qofku yahay African nationality, from African nationality oo Soomaaliya ay ku jirto dabcan. Bachelor's degree waa inaa haysatid. Financial needs waa inaa baahi dhaqaale waa inay jirto. Sidoo kale leadership iyo community service, qofku waa inuu leeyahay hogaamin ay ka muuqato. Sidee baa marka u xareynaysaa? Qodobka saddexaad waxaa u xareynaysaa, kow, processku inuu yahay online. Jaamacadda websitekeeda galaysaa, kadibna xaggaasa kuliyadda doontid goor u baahan tahay ama kuliyadaad rabtid ka baaraysaa. Kuliyadaada markaa heshid, requirementskeeda akhrinaysaa, iyada xareynaysaa. Marka applicationkaa bilaabaysaa, xogtaada dhan baa gudbinaysaa, documentiyada ay kaa rabeen dhan baa gudbinaysaa. Markaad submission sameysid baa la qiimeynayaa. Haddii applicationkaaga successful yahay, then admission letter baa helaysaa. Markaa kadib baa waxaad xareynaysaa Mastercard Foundation, oo marka hore waa inaad jaamacadda aqbalaad ka heshid kuliyaddaa codsatay. Admission letter markii aad heshid oo Mastercard Foundation xareysid, waa isagana waa diraysaa. Kadibna waxa weeye haddii lagu aqbalo, markaas bay waxay kuu soo dirayaan fiisihii iyo wixii. Markaa waa inaad baasaboorkaaga markaa gacanta ku haysatid. Marka scholarshipkan wuxuu xirmayaa 30-ka August. 2 bil baa ka haray, bil iyo bar, sorry. Waxaan filaya in laga gaarsiin karayo. Haddii aad u timaadid websiteka jaamacaddana, waxa weeye xogo badan baa ka helaysaa oo how to apply oo kale haddaad tirahdid, waa kana Mastercard Foundation application processki, eligibility criteria, waxaana dhan baa eegaysaa oo aad sii akhrinaysaa, qodob qodob u furfuraysaa haddii Ilaahay idmo. Kuliyadihii baad helaysaa iyo stepska isaga wada sharxaan. Kuliyadaadii baad lasoo baxaysaa, kadibna sidaasaa ku xareynaysaa. Marka Pretoria Mastercard Foundation waa August 30-keeda xirmaya, bisha iyo barkaas ku xisaabtama. Isku daya inaad jaamacadda la xiriirtaan oo aad requirementskeeda eegtaan, haddii ay tahay requirementskooda wax laga bixi karo dabcan. Scholarship number two waxa weeye isaguna jaamacadda Cape Town oo isla wadankaasi South Africa. Isna waa Mastercard Foundation. Waxa weeye marka selection criteriada sida ay wax ku dooranayaan: qof academic inay talent leh, dhaqaalahoisa uu liito ama disadvantage economically ah, qof gadaal wax u bixinayo, bulshadiina wax ku celinaya, mustaqbalkana hogaan ay ka muuqato, potential hogaamnimo leh. Included scholarshipka waxyaabaha faa'iidada la socda waxa weeye financial assistant oo travelkii iyo jeebgeliskii iyo wixii noloshii kaaga baxay iyo waxbarashadii iyo medical aidkii, wixii dhan ay ku jiraan. Recognized education, tacliin sare in lagu siiyo, mentor in lagu siiyo, trainingno kale, internship, waxyaaba leadershipkaaga la xiriira, iyo inaad network dadka qalin jabiya hadhow ku biirtid. Application procedureka u imaanana qodobka saddexaad isna waxa weeye: in order to apply for Mastercard Foundation program, applicants must first apply to the University of Cape Town. Waa kii hore lamid yahay. Marka hore jaamacadda xareynaysaa, kadib baad markii jaamacadda ay kusoo aqbasho Mastercard Foundation ba iyadana markaa step kalaad ba xareynaysaa. Marka requirements waxaa la yidhi from program to program bay isku bedelaan. Marka facultygaaga la xiriireysaa, baaris gaara ku sameynaysaa, kadib baa haddaa requirementska la kulantid sidaa ku xareynaysaa. Goortaa jaamacadda heshidna iyadana sidaasaad scholarship ku xareynaysaa. Web pageka haddaa ugu timaadid waa kanaa. Marka kan wuxuu xirmayaa, waqti badan kama harin, wuxuu xirmayaa July 31-deeda oo dhowr iyo toban beri baa ka haray. Ma filaya in kan laga gaarsiin karayo, laakiin isaga laftarkiisa waa isku dayi kartaan. Scholarship overview xogo dheeriyaa ku jira, find how to apply. Isagana websiteka jaamacadda dabcan waxaa ka helaysaa stepskii oo dhan. Post graduate waa kuwana.
Marka sidaasaad u eegi kartaa guidelineska, sidaa u xareynaysid, stepskii wixii dhan hagaana ku qoran yihiin. Bal isha idinku maraya haddaa ka gaari kartaan. Dabcan qof documentiyadiisi wixiisu diyaar u yihiin oo kale wuu ceyrsan karayaa, laakiin haddiisan waxba diyaar ku ahayn, waa laga yaaba waqtigu inuu ciriiri kugu noqo. Scholarshipka u dambeeya, number 3, waa American University of Beirut ee wadankaasi Lebanon. Kana wuxuu xirmayaa 21-da July. Isaga waxaaba naga xiga 3 beri keliya, laakiin kan wuxuu kaga fudud yahay waxa weeye waa online. Marka requirementska haddaa eegtid, inuu qof yahay qof Africa continent, wadamada Afrikaanka midkood kasoo jeedo, inuu academic adag haysto, financial resource, talent u dhiganta waa inuu leeyahay, commitment to giving back, inuu bulshada gadaal wax uga celinayo wadankiisa, leadership skills. Waxaa moodaa qodobadu inay isku dhow dhow yihiin, 35 inuu ka yaryahay. Marka waa saddexdan koorso online-ka, waxa weeye engineering, computing and business administration, saddexduba waa online. And how to apply, sidee baa u xareynaysaa? Saddexdan step baa raacaysaa. Complete AUB, American University of Beirut online graduate programkeeda buuxbuuxinaysaa. Kadibna goorta kaa buuxbuuxisid ilaa 21-da baa misna Mastercard Foundation isku mar waye. Kan laba lama stage maaha. Kanaa gaar u buuxinaysaa, Mastercard Foundation surveygiisa isna buuxinaysaa. Kandan kale hadda ku dhufano, waa kana. Marka take the first step in your learning application, waxaa ka sameysanaysaa account baa halkan ka sameysanaysaa, waa buuxbuuxinaysaa. Dabcan wixii marka ay ku weydiiyaan ee requirements abaad gudbinaysaa. Stepka labaadna waxa weeye Mastercard Foundation surveygiisana buuxinaysaa, oo dabcan next inta tirahdid baad sii wadaysaa. Isna waa kana, waxyaabahaasa buuxbuuxinaysaa, surveygan yarbaa buuxbuuxinaysaa, aada uma adka. Laakiin qodobka saddexaad baa wuxuu yahay qodob yara dhib badan oo ah submit RUS scores. RUSna waxay usoo gaabiyeen waa English language requirementski. Marka qofkii haddii uu rabo inuu xareeyo kale, waa inuu hadda graduate kale waa inuu imtixaanada mid kamid haysto: TOEFL, IELTS, GRE, GMAT, Duolingo. Duolingo kale wuu fudud yahay, dadka galaan waa laga yaabaa inay gradeka ka keensadaan, laakiin kuwa kale waqti bay qaadanaysaa hadduusan qofka horey u haysan. Weliba IELTS in academic 7 haysatid waa grade sare. Marka xoogaa taas way ciladeedu, laakiin maadaama ay online tahay, dadka way yara dhankaanay ku adkeynaya. Labada qodob oo kale way fudud yihiin. Marka mar kale hadda iyadana haysatid English oo certificate haddaa haysatid oo imtixaanada caalamiga, kanoo kale waa wax hal maalin lagu dhammayn karayo. Guntii gabagabadii, saddexdaa scholarship waa Master Card Foundation baa bixinaysa. Labada jaamacadood oo South Africa, labada jaamacadood baa dalbanaysaa. Goorta kuliyadda keshid baa Mastercard Foundationna gaar u dalbanaysaa. Kadibna haddii aad ku guuliso, sidaasa xaggaa ugu wareegaysaa. Tan online-kan waxa weeye waxaa buuxbuuxinaysaa jaamacadda website-keeda, Mastercard surveyga buuxinaysaa. Kadibna haddii aad English haysatid, certificate baa gudbinaysaa. Isaguna waa online, waa saddex kuliyadood keliya, waan isla soo aragnay. Mastercard Foundation iyo kalaa jira, insha Allah marka iyaguna soo dhacan baan muuqaala ka samayn doonaa. Isha waan ku hayaa scholarshipyo kaloo badan oo furmaya, insha Allah, undergraduate, masters, PhD waxay yihiinba waan soo gudbinaya. Wixii su-aalaha qabtid ama mugdi mugdi kaaga jiro, qaybta commentiga nagula wadaag ama Telegram pageka kusoo biir oo xaggaas su-aalahaas kusoo gudbi. Fadlan share, subscribe, like ha ilaawin, lana sii wadaag muuqaalkan walaalaha isleedahay uu ka faa'iidaysan karayaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shir oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.